Meel kasta ayaa lagaga sheekaysanayay 10kii maalmood ee lasoo dhaafay. Wuxuu noqday tusaale lagu cabbiro saameynta baraha bulshada. Magaciisu waa Maxamed Aadan Shamuuri. Waa ninka ugu hadalhaynta badan Soomaaliya, gaar ahaan baraha bulshada. Waa darawalkii xoogsadaha ah ee mar keliya ku biiray dadka ugu caansan barta TikTok-ga ee Soomaaliya. Sheekada ninkan ayaa kasoo bilaabatay maxkamadda gobolka Banaadir oo qaadaysay dhageysiga kiiska marxuumad Luul Cabdicasiis. Garsooraha ayaa weydiiyey dhowr su'aalood oo la xidhiidha wixii uu ka ogyahay dacwadda ka socotay maxkamadda xilligaas. Wuxuu ka jawaabay qaar ka mid a su'aalihii la weydiiyey isagoo aan hadalka isku toosin karayn, waayo waxay ahayd markii ugu horreysay oo meel fagaare ah ka hadlo oo weliba maxkamad ah, taas oo culayskeeda wadatay. Hadalka Shamuuri ayaa noqday mid saameyn ku yeeshay dadka, halka garsooruhu aanu ka helin xogtii uu ka rabay sida ka muuqatay hadalkiisa. Laakiin maxkamadda ayaa ninkan u furtay nolol cusub oo ka duwan tii uu hore ugu jiray, taasoo ahayd inuu ahaa nin ka fekeraya nolol maalmeedkiisa inuu soo dhacsado, maantana noqday nin ka fekeraya mashaariic waaweyn iyo samaynta lacag iyo sumcad badan. Haddaba sidee caan ku noqday Shamuuri? Waa su'aal jawaabteeda lagu wareersan yahay. 10 maalmood oo keliya ayay bartiisa TikTok ku gaadhay 1 milyan oo qof. Waa arrin aan hore looga baran isticmaalka baraha bulshada. Tani waxay ka yaabisay dadkii hore uu isticmaali jiray barta TikTok oo boqolaal kun ama 1 milyan iyo ka badanba dusha ku sitay. Maanta waxay ka baqayaan xawaaraha Shamuuri inuu meel cidla ah kaga tago, waana sida dhacday. Haddaba isticmaalayaasha TikTok-ga Soomaalidu ma u dooran doonaan madaxweyne, mise saami qaybsiga 4.5-ka ayaa caqabad ku noqon doona?